Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Gorfaynta Dunida. Waxaan kusoo qaadan doonaa xariga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa waddan ku yar dunida. Waxaan kaloo aan kusoo qaadan doonaa Xamaas oo xaqiijisay afhayeen ka tirsan ururkooda in Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza. Dowladda Suuriyana waxa ay xirtay muftigii hore ee dalkaasi. Waxaa kaloo aan Gorfaynta Dunida kusoo qaadan doonaa shirka magaalada Baris maanta uga furmaya madaxda Midowda Yurub oo lagu taageerayo dowladda Ukraine oo dagaal ba'an kula jirta dhinaca iyo Ruushka. Waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena Gorfaynta Dunida. Wararka ka imaanaya caasimadda Suudaanta Koonfureed ee Juba ayaa sheegaya in la xiray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalkaasi, Riek Machar. Ninkan ayaa muddo dheer waxa ay ishayeen madaxweynaha dalkaasi, Salva Kiir Mayardiid. Xabsiga ayaa la dhigay Arbacadii shalay. Qaramada Midoobay maanta ayay war ka soo saartay arrintan, waxaana ay sheegtay in xaragiisa uu dhalin karo dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa waddanka ugu yar dunida. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Kolonyo ilaa 20 ah oo ay la socdaan askar fara badan oo ay galbinayaan wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee dalkaas ayaa waxa ay gudaha u galeen hoyga uu degan yahay Riek Machar oo ku yaalla caasimadda Jubba. Dabadeedna waa ay soo xireen. Sida afhayeen u hadlay xisbiga Riek Machar, waxa uu sheegay in ciidankii ilaalinayay madaxweyne ku-xigeenka dhammaan qoryaha laga dhigay, dabadeedna lagu wareejiyo warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda oo la leeyahay warqadan waxay muujinaysaa in lasoo xiro Riek Machar. Dabadeedna waa la xiray. Haddaba arrintan waxay keentay cabsi ballaaran oo ku aadan in dadka Suudaanta Koonfureed ay leeyihiin dagaal kale ayaa mar kale ka qarxi kara. Salva Kiir, madaxweynaha waddanka oo 73 jir ah, muddo dheer ayay sahayeen ninkan Riek Machar, wuxuuna u arkaa ninkan inuu iska weeciyo. Muddo bilo ah ayuu isku shaandheyn ku sameynayay goliha wasiirada. 20 ka mid ah xulafada siyaasadeed ee Riek Machar waa la xiray, xilalka ayaa laga qaaday tan iyo bishii February. Dad badan oo falanqeeya arrintan waxay leeyihiin arrintan waxay dhabarjab ku tahay heshiiskii ay labada nin galeen sanadkii 2018-kii. Haddaba madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, ninka la yidhaahdo Nicholas Haysom, ayaa maanta war soo saaray. Wuxuu leeyahay madaxda dalka Suudaan waxay qarka u saaran yihiin inay dib ugu laabtaan colaadoodii. Heshiiskii 2018-kii oo la jebiyena wuxuu u horseedi karaa Suudaanta Koonfureed dagaal sokeeye. Keligeedna ma saameyn kartee, guud ahaan gobolka oo dhan ayay saameynaysaa, ayuu leeyahay. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda ma jirto wax war ah oo dowladda Suudaanta Koonfureed ay soo saartay. Arrinta kale ee dalka Suudaanta Koonfureed waxay tahay dalalka safaaradaha ku leh dalkaasi durba waxay bilaabeen in ay shaqaalahooda ay dhimaan, muwaadiniintooda ay uga digaan inay u safraan wadankaasi, kuwa joogana waxay ugu baaqeen deg deg inay uga baxaan. Britain iyo Maraykanka ayaa ka mid ahaa oo muwaadiniintooda ugu baaqay inaysan tegin ee dalkaasi Suudaanta Koonfureed, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal mar kale uu ka qarxo. Norway iyo Jarmalkana waxa ay si kumeel gaar ah ay u xireen safaaradahoodii. Qodobkaas haddaan halkaas uga gudubno, dalka Suuriya dowladdu waxay xirtay muftigii hore ee wadankaasi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Suuriya ee Suna. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suuriya ayaa xirtay Axmed Xasan oo ah muftigii hore ee xukuumaddii Bashaar al Asad. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu qayb ka ahaa gobolfallo iyo dembiye dagaal oo ka dhacay wadankaasi Suuriya markii kacaanka uu ka curtay sanadkii 2011-kii. Wuxuu ahaa ninkii fadwoonayey ee kasoo horjeeday dadka banaanbaxyada dhigayay. Intaan la xirin waxaa la arkay ninkan oo magaalada Xalab oo uu ku noolaa iska lugeynaya oo aan cidna la xisaabtamayn. Waxaa la sheegay inuu ninkan ahaa ninkii fadwoonayey dadkii lagu leynayay bambooyinka, gantaalada iyo fuustooyinka qaraxa markii kacdoonka uu ka bilowday wadanka Syria 2011-kii. Haddaba dowladdu way xirtay, hadda su'aalo ayaana la filayaa in la weydiiyo, waxaana laga yaabaa in maxkamad lasoo taago. Dhinaca iyo Xamaasna, Xamaas maanta waxay xaqiijisay in la dilay mid ka mid a afhayeenadooda. Cabduladiif Alqanu ayaa dhintay waa berigii hore ee saaka kadib markii Israa'iil ay duqayn ka fulisay xerada Jabaliya ee ku taalla waqooyiga Gaza. Xamaas waxay sheegtay in Alqanu uu dhintay. Waxaa kaloo ay sheegtay in bartilmaameedyada Madaxdooda iyo afhayeenadooda uusan joojin doonin dagaalka ay ku doonayaan inay isaga difaacaan ayna isaga xoreeyaan sahnuuniyadda. Israa'iil ayaa waxay xoojisay duqeymaha xagga cirka oo ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dad badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Toddobaadkan Israa'iil waxay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Barxuum iyo Saalax Bardawiil. Sidoo kale waxay duqeyn xagga cirka ay ku dishay saxafiyiin uu ku jiro wariyihii Aljaziira Mubashar Xusaam Shabaad, saacado uun kadib markii ay dishay Moxamed Mansuur iyo qoyskiisa. Tan iyo markii dib ay u bilowday Israa'iil 18-kii bishan Maarso duqeynta ay ka geysanayso dhinaca iyo Gaza, waxaa dhintay dad ka badan 1000 qof, in ka badan 2000 oo kalena waa ay dhaawacmeen, sida wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu ay ku warameen. Tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, in ka badan 164,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween ayay dishay Israel, halka in ka badan 14,000 oo kalena la'yahay. Magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska maanta waxaa ka dhacaya shir ay leeyihiin hogaamiyaasha Midowga Yurub. Waxaa lagu taageerayaa madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo dowladdiisa oo dagaal kula jirta Ruushka. Dhinaca kalena waxaa looga soo horjeesan doonaa mowqifka madaxweyne Trump oo wax iska bedelay marka la eego dagaalka Ukraine. Trump waxa uu horey u sheegay in loo baahan yahay in lasoo abjaro dagaalka 3-da sano socda ee wadanka Ukraine. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku bahdilay mar uu ay ku kulmeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa hadda socda shirar u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka oo looga hadlayo arrimaha colaadda wadanka Ukraine. Wakaaladda wararka Faransiiskana waxay ku warantay madaxweyne Emmanuel Macron inuu ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo booqasho ku tegay qasriga Elysée ee Paris in dowladdiisa ay bixinayso 2.2 bilyan oo doolarka Maraykanka oo ah lacag lagu taageerayo dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay in lacagtan ay timid iyadoo Paris ay ku shirsan yihiin hogaamiyaasha Midowga Yurub, waxaanay ka arrinsan doonaan bal sidii dhaqaale loo siin lahaa dalkaasi Ukraine oo dagaal ba'an kula jira dhinaca iyo Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa hogaamiyaasha Yurub waxa uu u xaqiijin doonaa maanta in aysan dhayalsan arrinta madaxweyne Vladimir Putin ee ku aadan inuu gebi ahaanba cagta mariyo dalka Ukraine, islamarkaana dalalka Yurub uu go'doomiyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Gorfaynta Dunida ee maanta.